Nin 80 jir ahay aa wuxuu tagay xafiiska dhakhtarkiisa si caafimaad buuxo loogu baaro. Marka caadi ahaan dadka waaweynka ama qofka oo caafimaadkiisa oo xoogaa oo jira iyo wax lagu ogaay, inta badan caafimaad buuxaa la marsiiyaa. Sidaa darteed xafiiska markuu imaaday, dhakhtarkii wuxuu dhahay, "Niyow, xaalkaa ii waran." Ninka odagaa wuxuu yidhi, "Gabar 20 sano jirtaa guursaday, uurna waa ii leedahay." Dhakhtarkii wuu yaabay, wuxuu yidhi, "Niyow, sheekaa kuu sheegaa. Hadda ka hor mid siidigaya oo baadiyaha xoolo ku dhaqda ah wuxuu qaatay oo dhahay qorigiisa garabka gashta, xoolihiisana duurka u wada. Xoolihiisa soo iska daaqsaayo aa libaax ka hor yimid. Marka seedigii wuxuu ilaabo dhahay qoriga markuu soo qaadaya inay khasnad xabad ku jiraan iyo in kale. Qori wuxuu wataa marka khasnadiisa faaruq ah. Qoriga wuxuu ku taagay libaaxi, keebkii oo xabaddana wuu riixay. Maxaa dhacoo dhahaa odayga marka? Ninka wuxuu yidhi dhakhtarka ahay, nolol dhulka lama dhicin libaaxi. Ninka odagaa wuxuu yidhi, macquul maahan, qori aan rasaas ku jirin soo libaax ugu dhintay, qof kalaa xabadda ku dhuftay. Dhakhtarka marka wuxuu yidhi, hadalka adi ah hadda ku dhihi lahay 20 jiraa uur ileh, jawaabta aa ku sii lahayaa isii soo dhahay. Marka wuxuu ka wadaa nin kalaa naagta ku uuriyay camal, ma fahantay? Hoosoo ka siinoyaa. Wuxuu diidan yahay ninkan oo 80 sano jira gabar 20 sano jira uurey karo. Marka muhiimadda sheekada waxay tahay, way dhici kartaa 80, 90 jira wax uureyo, laakiin logic ahaan markii loo fiiriyo been aa isku sheegaysaa oo ka wadaa. Kalsooni iyo been inaa isku sheegtid way kala duwan tahay. Hadda waxyaalaha oo kamid ah qofka inuu been isku sheego waxaa kamid ah, mathalan meelaa ka shaqeysaa tusaale, waxaa og tahay in meeshaas oo qaraabanimo ama waxay ahayto qaraabo wakiilnimo in lagugu keenay. Maadaama lagugu keenay, waxaa iska dhaadhicis markaan jaamacadaha kasoo baxa nin dadaal badanaa ahay, wax kastaa qaban karaa, laakiin dadka way og yihiin meesha wax lagugu keenay, adina waa og tahay, laakiin niiddaa ku quruxsanay, afkaa ku quruxsanay. Farxadda runta ee waxay ka imaadaa inaad noloshaada naftaada runta u sheegto, xataa markay ku dhibeyso runta. Qof rabo in loo arko inuu been sheego ma rabo, laakiin haddii dadka ay ogaadaan inaad been sheegtid, in lagu aaminaa adkaanayso, xataa in lagula sheekaysto aa ku adkaanayso dadka, sababtoo ay qof been rabo in loo sheego ma jiro. Saasoo kalena nafteenaa been u sheegaynaa mar walba. Waxaa dhahee maanta bariiskan iyo baastaan iska cunaa, laakiin waa cayilanahay, cuntadan inaa bedelo waaye oo iska dhaafo oo waxyaala oo cayil keenayn aa joojiyo, waxyaala cayil keenaa inaa joojiyo, wax cayil keenayn inaa bilaabo waaye, biriyaa bilaabaa dhehe ama bisha soo socoto. Laakiin adina waa ogtahay, ilaahayna waa ogyahay, naftaadana waa ogtahay, waxaan haddaa hadda joojin birina inaa joojinay. Adiga dhakhtarkaygaa tahay, psychology aa tahay, nin cilmi oo nafsiga bartaa tahay, waa kula sheekaystaa. Waxyaalaha aa ku dhaha waxaa kamid ahay runtii ii sheeg, sababtoo haddii qof walba been kuu sheegto, markii dambe adaa iska dhaadhicinaysid, adaa iska dhaadhicisay, dadkina way kaa dhaadhiciyeen, doqonnimadaada marka banaanka ay imaanaya. Wixiina kaskaa ma ahan, sababtoo dadka waxaa la dhahaa beenta haddaa bedisa, haddaa mar walba sheeg sheegtid, marka dambe adaa aaminaysid.
Nasiro, horta niyahow, mawduuca aad taabatay ama mawduuca maanta aad soo diyaarisay oo waqtiga aad gelisay iyo horta mawduuc aad iyo aad u muhiima waaye. Ismana lihi halkan kilib ama laba kilib oo adii Cabdinaasir aad soo fadhiisateen oo aa ka wada hadasheen oo niqaash aa ka samayseen oo lagu soo koobi karaa. Markaan saas dhahaaye, mawduuca waa mawduuc diinta ay ka hadashay, waa mawduuc dadka professionaalada iyo profesorada iyo dhaqaatiirta ay ka hadleen, waa mawduuc culummada ay ka hadashay, waa mawduuc aqoon-yahanada ay ka hadleen, waa mawduuc raad iyo athar saxan oo la raacan leh waaye. Haddaan soo qaadano hal xadiis waqtiga yar awgiisa, Nabigu wuxuu yiri sal ly slam: kafaa bilmar'i kadiban an yuxaditha bikulli ma samica. Qofka been waxaa ugu filanbo inuu ka sheekeeyo wax walba uu maqlay. Fiiriya xadiiska, alfaada nabiga sal alla alay wasalam oo istiqdaamsaday, kafaa bilmar'i kadiban, been qofka waxaa ugu filan al dhahay an yuxaditha bikulli ma samica, wax walba uu maqlay inuu ka sheekeeyo. Ma ahan ya bikulli ma ra'aa, ma ahan wuxuu arkay, ma ahan bikulli ma facala, ma ahan wuxuu sameeyey, ma ahan qofka bikulli ma tacallama, ma ahan wuxuu bartay, ma ahan bikulli ma samica. Waxaa lagu leeyahay waxaa maqashay ha sii sheegin. Haddaan usoo laabto, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: beentaada badatay oo badatay oo badatay, runtaada dambo ee u baasbaxdaa. Maanta baraha bulshada 99.99% beenay ku dhisan tahay. Beenaan isu sheegaa.
Adoo god ku dhacaya inta lagu arkaa wuxuu leeyahay, "Oh, Engineer Cabdinaasir, keep going, shaqo fiican haysa."
Maalin horeeta waxaa arkay, mataqaanaa, gabaraa qaabneyd, marka misqaabi jirin, marka midaa wuxuu soo qoray "Keep going ilaa naarta." Marka waa ku socotaa, ma lagu celihayno.
Ma lagu celinayo beenta. Marka qofka maanta waxay gaarsiisay beenta ugu badan oo mujtamaca saamaysay. Gabadha markuu wiilkan shukaansanaayo leeyahay beenaa lagu soo xirogeliyaa, guriga markii la keenay kadib aa run lagu dhaqaa. Gabar iyo wiil been isku sheegay oo ayadana dhowr nin ay wado been ay u sheegtay, asigana dhowr gabdhood oo wado been oo u sheegay, labadii iscalmatay oo Ilaahay calaf iskugu daray oo Ilaahay guriga oo iskugu keenay, habarteeday ka tahay inay run isku dhaqaan. Aas aaskiyaa haleysan. Okay, an hadda meelaa joogaa, dawooyin yaroo herbalaan iibiyaa, 50% bulshada in kamid ah igu xiran. Inta ugu badan qof walba markuu isoo maro wuxuu dhahaa, "Warniyahow, nafteydana beenaan u sheegay, gabar kaloo walaasheydana beenaan u sheegay, isbuuca soo socdaa aqalgali rabaa, talana ma hayo." Qisada aa ku bilowdaa ku furfuratay oo 80 sano nin jiro oo guursaday gabar 20 sano jirto, dhahay gabadhii Ilaahay waxbuu iga siiyey, waxbay ii leedahay. Dhakhtarkii psychologiga ahaana mithaal iyo example uu soo qaatay sheekadii libaaxa. Marka mawduuca laba arrin aa u kala qaadaynaa. Arrin waa la qabsi aa la qabsatay inaa been sheegto. Maanta dadka adduunka ku nool saddexaa relaxation loo raadsadaa, oo qolada oo dance, maxaa la ciyaaraha niikada iyo waxyaabahaas ciyaaro. Second, qolada sportiska, footballka ciyaarto oo Olympigada ciyaarto oo musaaracada ciyaarto oo feerka ciyaarto oo filimaanta jisho oo sidaas oo kale, maxaa la lahaa, basketballka ciyaarto, orodka gasho, waxyaabahaas waxaa loo aadaa in oo relax lagu helo. Kaad qolada ciyaarto, maxaa la lahaa, comedianka meel soo istaagaan dadka ka qosol siiyo. Saddexdaas qolo aa dadka maanta 90% ay ku xiran yihiin adduunka oo dhan, meel walboo la joogo waa laga wada simanya. Saddexdaas qolo hal qolo run sheegaysa kuma jirto. Su-aasha adiga kugu soo laabanaya marka, Cabdinaasirow, filimaanta aan daawanayno ama filimaantan Bollywoodka laleeyahay ama Hollywoodka laleeyahay, ama Maraykan ha ahaadaan ama Hindi ha ahaadaan ama dowlado kale ha ahaadaane, filimaantaas run may ku bilowdaan, run may ku dhamaadaan?
Wax run ka ah ma jiro. Magaca filimka bisaa run ka ah.
Atoorahan haddii la dilo, beri filin kaloo keenay. Atoorahan filimka horaa la dilay, filimkan cusub oo soo wada maxaa waaye? Laadarkan waa la dilay, filimka wuu dhamaaday, filin kaloo soo wada haddana. Run maa jirto.
Duqdi oo ku duceysatay cilmi cimri atooralahaysay ma maqashay?
Second, comedianka intaasoo bilyan aad daawanayso kilibka ay soo geliyaan baraha bulshada ama hoolka ay kiristaan intuu buuxsamo aa banaanka laga dhegaysanaa sameecada iyo inta lagu xiro dadka taageeraha u ah. Haddana beenuu sheegayaa, wuxuu raadinaa waxdii kaa qosolsiiyo. Waa laga soo gudbay. Qoladan kale oo musaaracada iyo banooniga iyo waxyaabahaas ciyaarayaan, naftoodana beenay u sheegeen, dadka ku xiran oo waxaas jecel oo hobbigooda uu yahayna beenay u sheegeen. Caqliyan marka waktigaaga oo speed ku socdo iyo adigii oo speed ku socdo iyo adoo naftaada been u sheegaayo, meel ma ka wada biyo cabi kartiin. Hadda ninkan wuxuu qoray, dhakhtarkan, professorkan oo magaciisa lagu soo gaabiyey MMC. MMC dhakhtarkan dhakhtar Bakistani waaye, professor waaye. Pagekiisu wuxuu kusoo daabacay beenta maanta dunida ka jirto waxay mare dowladdan ceeb walbo ay leedahay inay qariso, dowlad dariskeedana ceebteeda ay idaacadaha ka dayso ee buunbuuniso. Shacabkii ku xirnaa dowladdan ee isdhehaysa sambaatiye ka diyaarso oo weji ka diyaarso oo ay beenta u sheegaysay, waxay sabab u noqotay shacabkeeda dowladda dariska inay jeclaadaan. Maqaal saas oo soo qoray, beentii oo shacabka adi aa u sheegaysay oo aa ka dhaadhicinaysay sabab waxay u noqotay dowladda dariska aa caynaysay inay jeclaadaan shacabkii.
Ma dhaha sababta? Markay dhahda lacala dowladdan saas waay, saas waay, saas waay, idinkeeni dhaamaan camalo dadka dhaheen.
Second, Cabdinaasir, waxaa ognahay qisadii waa taqaanaa oo hadda ka horna adiga aa meeshaan kasii daysay oo jacayl ku saabsaneed. Qays gabadha uu jecel yahay magaceeda in la sheego qalbigiisa daway u tahay. Dadka sheegayana waxay rabaan qalbigiisa inay ka tirtiraan. Adi iswaafaji marka. Qays waa nin naftiisa been u sheegay. Nin naftiisa been u sheegay wuxuu ku yahay gabadha oo jeclaaday waa gabadha boqorka. Dhaqaalo uu ku guursada ma haysto. Xataa style iyo labis uu ku qaabilo ninkaas boqorka markuu ag istaagaayo ma haysto. Haddana hadafkiisa muxuu yahay? Jacaylka gabadhaas u qabo.
Leyla.
Ma ninkaasaa naftiisa been u sheegin?
Beenta ugu weyneed waay oo nin carab oo isku sheego.
Marka waayahee maanta bulshada nool qaabkay rabtaa, Cabdinaasir, inay u noolaato? Waa bulsho nafteeda been u sheegtay, fiirsanaysa filin been ku bilaabanayo, been ku dhammaanayo, comedian ama nin shactare iyo wax wado oo been ku bilaabayo, been ku dhammaynayo, ama nin hees qaadayo, heestiisa been ay ku bilaabanayso, been ay ku dhammaanayso. Og ninkan heesta qaadaya aanan ku qanacsaneen inuu dembi ku jiro, inuu munkar samaynayo, in Ilaahay uu ka caroonaayo, in malaa'igta garbihiisa saaran ay ka caroonayso, oo isleeyahay dadaaba kugu xiran, dadkan waxaa ku qanciso usoo bandhig. Abdaraad maxaa dhacday? Fanaan fanaaniinta ka mida Soomaaliya wuu xanuunsaday. Markuu xanuunsaday, hurdadii ka tagtay. Carabkii automatical babraa ka soo baxeen. Carabkii automatical wuu shaqayn waayey. Ninkaas meeqa calaamadood u arkay?
Dhowr calaamadood.
Qol mugdi uu galay, qol mugdi uu galay, Ilaahuu baryey, barnaamijkuu Ilaahay ugu toobad keenay, baraha bulshaduu soo istaagay. Wuxuu dhahay: "Aniga barnaamijka hore waa ka baxay, Ilaahaan ugu toobad keenay, fankana waa ka baxay." Cadowga adiga aad taqaano oo aa arkayso oo aa og tahay waxaa ka badan kan aadan ogeyn. Waa la soo weeraray, waa laga waalay, waa laga waalay, waa laga waalay. Asigana wuxuu isdhahay idaacadihii oo dhan way kusoo qaateen, social mediaha dhan isbuucda diiq ka ahaa. Dhalin yaraa carabka loogu sameeyey, nabrihii laga qalay, dowlad oo speed lahoo horumarto joogay. Carabka markii qalliinka loogu sameeyey, carabkii okay oo u noqday, codkii okay oo u noqday, laba habeen hurdo oo helay. Wuxuus aniga magacaaga saanaba loo hayaaye, hal heesoo khatar haddaa ku turto, halkaas heesaa lacag ka samaynaya, kuu gadmeeyo meel walba waaba kuu gadmaa, magacaaga ila lahaayaaye. Bac, odayga uu isku soo aadistay, hal heesuu kusoo tuuray, bac, halkii heesaa suuq u yeelataba 24 saaca waxaa ku fiirsataba 1.9 million, 2 million hamar daabatay. 24 sac kale 4 milyan inaad daabatay. Odayga wuxuu yidhi: "Bismillah, waxa wixii hore waxba kama jiraan," oo yidhi, "Fankanta u socdaa," dhani barangiyaa sameynayay. Beentia waxay noqotay barangi. Marka ninka naftiisa inuu been u sheego barangiya noqotay. Haddaa rabto marka, Cabdinaasir, in aad naftaada been u sheegto, goormaa bulsho wax kusoo kordhini? Bulsho goormaa wax kusoo kordhini? Never. Habarteeda ka tahay ilaa aad naftaada been u sheegaysaa.
Axmed, waxaa rabaa inaa ku dhaho, inta badan mataqaanaa, waxaa la dhahaa markaa been adi kaligaa isku sheegaysid iyo hal qof oo markaa been u sheegaysid waxaa ka daran markaa dad badan been u sheegaysid. Beenta dadka badan horey ka qabanayaan. Matalan waxaa lagu leeyahay xiriir haddaa ka hadlaysid ama xirfad aa ka hadlaysid, waxay qaadataa waqti badan inaa aa gelisid, dibaa u dhigee, waxay ahayto waxyaala beenaa iska dhaadhicine, marmaraa waxaa dhahe hawshaan hadhow waa qabanaa, waxyaalahaasaa dhadhehe. Xanuunka oo dhabarka iga haayo, dhakhtarkayga isbuuca kala uga caawa u tagaa, isbitaalkaa tagaa, waxaasaa iska dhaadhicine. Laakiin inaa aa been isku sheegtid, problemka iyo wixiina oo kugu sii xumaadaan, wuxuu kaloo sababayaa la dhahay dib u dhacaas dhibaato maskaxeed. Hadda tusaale, hadda yarka qofka aa ka sheekeynaysid oo heesaa iska dhaafay, wuxuu ku fikiraa, mataqaanaa Axmed, midaanba Ilaahay waa kaa soo kiciyey, hadhow waa ka dambe heesaan iska sii wad, xoogaa lacag ka qabso, hadhow waa haddana xali doontaa. Dadka marka dhibka ugu badan, mataqaanaa Axmed, nagu dhacaayo, waxaa la rabaa, waa hadalka haddaa dhegeysay, been kusoo xirogeli, run ku dhaq. Been dadka kula saaxiib, been dadka hadda xiriirka camalaa kamid ah, Axmedow. Gabaraa baratay tusaale, beenaa naftaada u sheegtay, iyaduna waa u sheegtay. Beenta ma sii socon doonto. Maalintay beenta kaa dhammaato, waxay noqonay runtii iyo beentii aa isku darto kulli inay qabato ee meel dhigto ee dhahdo beenoo ii wada sheegay. Ma ka qurxano hadalkii oo la dhahay ahay inta been lagu jeclaa lahay, run ha lagu naq.
Mithaal yar, nin comedian oo comedianka Soomaalida ka mid ah, qurbaha ku nool.
Wuxuu yidhi mar kasto aan rabo inaan Ilaahay u toobad keeno, waxaan maalaayacniga iyo comediankan iyo sheekadan dadka aan ka qoqosolsiinaya inaan ka dhexbaxa aan rabo, niman qaraabo aan nahay oo aan iskala nimid isku abtirsano waxay leeyihin, warheedha nin weynaa tahay, markaan waa cirowday, Ilaahay ka cabso, waxaan iska dhaaf. Anoo kulaha oo 50-50 eh, masjidkee gashaa, qaabkee ugu xirantaa culammada, qaabkee u toobad keentaa, qaabkee barnaamijkan ugu dhex baxdaa is dhahaayo, abtiyaashii ay qabanayaan u dhahno, la ilaaha illa Allah, tayga kuu xiran dadki geed baad ku xiratay.
Waa laga waalaa.
Haddana wuxuu yidhi commentigaa galaa u dhaha, markaan video soo post gareeyo oo comedian aan sameeyo, commentigaan galaa, gabdhaha waxay iisoo qorayaan u dhahay, ni waa ku taageeraa, comediankaaga iyo shactaradaadan aadaa u jeclahay. Sababta mataqaanaa? Maya. Sababta aan kuu taageero oo aan kuu dhegaystaa waxay tahay dadka hoolka fadhiyey oo adi aa ka qosol siisay waa dad kala qabiileh, waa dad isdagaalsan, waa dad uqdad isku qabo, waa dad isneceb, waa dad isdilo. Haddana waxaa sabab u noqotay erey adiga afkaaga ka soo baxay ayaga dhan inay wada qoslaan, qosol dartiis ay la ilmeeyaan. That's why aan ku taageeraa. Ninkaas comedianka inuu dhaaf masaalan tahay.
May, waa laga sii waaloyaa Axmed. Waxaa rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Horta beenta sideedaba wax oo anakana dhibaayo miyaa? Marmarka qaar qofka inuu isweydiiyaa fiican. Waxaa waxay aheeto haddee waxaa la dhahay ee ku cabsi geliso naftaada, waxaa weydiisaa su'aalahan soo socda inay beenta ku dhibaysa iyo in kale. Ma waxaa rabaa dadka markaa ani ka taga inay gadaasheeda waxay dhihi rabeen ay ka dhahaan? Markaa meesha joogtid waxaa rabtid iska sheegtid, lagu aamuso, lagu majaamaleeyo, haa huwa lagu dhaho. Markaa baxdid qofkan weyn wuxuu ku hadlaya ma aragtay in lagu dhaho maartaa. Waa su-aasha koowaad oo qofta inuu isweydiiye ah. Ma rabaa wax oo aana kasban inaa been ku gaara? Maa rabaa inaa isweydiisid waay su-aasha labaad. Waxaa kaloo rabaa inaa isdhahdid inaa waxyaalahan xunxunka oo hadda oo hor yaalo oo sameynayo inaa hadda joojiyo, sida hees inaa qaado inaa hadda joojiyo, beentaan aa dadka uu qosolsiina inaa hadda joojiyo mayaa, mase inaa dib u dhigo waay middaa ii fiican. Marka waxaa la dhahay qofka inuu run isku sheego oo waddada daacadnimada oo soo qabsado, oo haddii dembi aa samaynaysa dembiga aa ka tooba keento, ka joojisid oo wax kale ku bedelatid, wadda fudud ma ahan. Laakiin waxaa hubaal ah maalinba maalinta ka dambeyso inaa waxay aheeto inaa noqotid aday shubcad kuu tahay, inaa waxaan yaalahan hadda ka fikiraya su-aalahaas aa isweydiisay. Marka waxaan dhehaysid hadda maa joojinaa, magalaasheeda in lagu quslaa rabaa masaan ilaan. Axmed, waa run, haddeertaan dadka laba nooc waaye. Kuwa hadda sheegaysa, qof kuu imaanayo oo ku dhahayo warniyo waxaan wax kuu fiican maahan, qof kasta wuu ogyahay Axmed wanaagga, qof kasta wuu ogyahay. Hadda podcast soo sameynoono inaa wax caadi ka sheekeyno oo lawada ogyahay waxaa ka muhiimsan wixii negativeka inaa ka hadalno, sababta wax walba wanaagsan waxaa lagu leeyahay qofka fitrah wax la dhaho ku dhashtaa islaamnimada iyo wanaagga.
Anaga waa siyeelyeelena.
Maslaxaa ku jirto runta diinta hadda, maslaxaa ku jirto qofka inuu run isku sheego, maslaxaa ku jirto mar walba. Sababto ay hadda ninka hadda aa ka shekeynaysid, dadka hees dhahay ama dadka noo shactaray dhahay, qabiilo badanaa ku qosol siisay, markuu meesha ka tago dantooda iyo waxooday qabsanayaan iyaga. Ninkaan asaa dambaamaahanay, dembigiisa dusha ma saaran. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Laba waa lagaasii waalaa, laakiin ma ka fiicno inaad dantaada u quntid oo waxaan aa iskale, sababtoo waxba waxay kuu geynayaan beentaan aa sheegaysid. Hadda waxaa jiray maraa boqorsoon dhegeysanaya, wuxuu dhahay sheekada caadiga aa sheekeynaysid xataa dembi waayo dhahay. Oo hadda xadiidka aad soo qaadanaysa oo an yuxadith
كفى بالمرء بكل ما سمع.
Wax kasta oo maqashid inaad sheegtid. Marka muhiimadda Axmed waxay tahay hadalka ah wuxuu yahay qofka inuu daacadnimo ku dhaqmo oo waxay ahayto oo wixii oo og yahay oo diin ahaan iyo dhaqan ahaan oo wanaagsan, qof inay kuu sheegto ma baahni. Hadda waxaa xasuustaa tabliiqa markay oo qof qudame ah markii oo la rabo inaa tabliiq iyo waxa oo dib u baxo, waxaa la dhahay waxaa uga sheekeynayay maalin horeeta aad cashuuraa baxnay, dadaa darteena salaad ku bilaabay, dadaa darteena waxay ahayto aa wanaag ku sameeyey, qof aan tukan jirin aad tugtay, qof aa weligiis khuruuj bixin oo diin iyo waxba aan aqoonaan raacay, faatixadiyaa laga saxay. Waxyaalahaas u sheeg sheeg waa soo xasuusanaa. Laakiin haddaa u tagto gabar oo dhahda waraa adiniyo waxaa tahay, maxaa la dhihi jiray qofkii oo ka fadhiisto.
Qaacida.
Qaacidiin. Marka muhiimadda xitaa, Axmedow, waa og tahay, anina waa ogahay, qofka inuu run isku sheego ee ka bilaabataa wax kasto. Kadib aad dad run u sheegi kartaa, laakiin aad haddaa beenta iska soo dhaadhicisa oo maalin basaa u sheegaysa kaa dhacdhacday.
Cabdinaasirow, su-aasha ani adi aa isweydiinaynaa waxay tahay, barnaamij aad sameynaa ani adiga waa barnaamij anaga aan u aragnay maslaxo, waa barnaamij anaga aan u aragnay in anaga ku helayno relief, waa barnaamij anaga aan u aragnay inaan bulshada wixii aan dhaanna inaan ku tari karno, waa barnaamij anaga aan u arkeyno wacyigelin bulshada, waa barnaamij anaga aan u arkeyno aqoon kororsi in anaga wax kororsanayno. Dabcan su-aasha ani adaa isweydiinayna waxay tahay, meeqa qofaa ka xumaatay barnaamijkan oo iscelin weysay oo toos noo soo atagarayso?
Lama xisaabi karo.
Kasoo gudub. Meeqa qof aad toos kuu soo wacdo ku dhahda, niyahow walba waayahay, wejigan foolxumada badan le maa nagala xishoon weysaniyo, maxaa noola soo hor fadhiisatay? Meeqa aniga soo wacdo dhahda, niyahow garkan foolxumada badan leh ummadda hala soo hor istaagi naga tag? Meeqa aniga intay qaaday videogeyga gaarsiisay waalidiinteyda, wiilkiina maa qabatiin, saan maxaa ugu fiirsanaysiin xogoo? Waalidka markay weydiiyeen, waxaan dadka baraha bulshada isticmaalaya xogo 50-50 waaye, ma dhamo, full ma imriin. Kasoo gudub. Kelmadda ani shakhsiyaddeeda aan kusoo gabagabaynaa waxay tahay, adaa mawduuc noo soo xiri doono, diinta anaga aan ku abtirsanayno, aan sheeganayno, waxay qoree qof kastoo beenta u sheegaayo, u sheegaayo, u sheegaayo, waxay gaarsiinay faajirnimo.
Ha, xadiidkii.
Ilaa Ilaahay agtiisa looga qoro ninkaa inuu faajir beenaale yahay. Cagsigeeda qofka runta soo u sheegaayo oo runta u sheegaayo oo runta u sheegaayo, waxay gaarsiinay runtiisa ilaa Ilaahay agtiisa looga qoro runlow. Qof aanan ogeyn ma jiro. Xagga dhig. Ilaahay aayadda Qur-aanka wuxuu ku sheegay, falow sadaqu llaha lakaana khayran lahum. Dadka hadday run isku sheegi lahaayeen ama ay run sheegi lahaayeen, khayraa u ahaan lahaa. Beenta waxay kasoo bilaabanaya marka bulshada dabaqaaday leedahay. Dabaqadda ugu hooseyso uguna beenta badan dalaalka waay.
Tiin baraa ku dhufatay.
Guri ma lahan, hanti ma lahan, wax ma haysto, bulshadu ku dhex nool yahay. Ninka guriga iska lahaa u tagaa, wuxuu leeyahay xaafadan xilliga qiimo lahayd duur cidlo waa ujeedaa ka dhamaawo. Ninkii lacagta haysto uu imaanaa, wuxuu leeyahay xaafad koronto leh, biyo leh, kala xiran, kala kacsan, waardiyo leh, dabaqyo ay ka wada dhismayaan, haddaa hesho adaaba nasiib. Ogow bisha soo socoto lacagta hadda uu marayo laba jibaaraa fuulayso. Kanna cirbaduu duray, kanna tarqiibuu ku dhuftay, labadooda saa u dhexeeya. Marka lambarkooda uu kala ilaalinaa. Dabaqada kusoo xigtay waa isla dalaalkii kan gurigaha kala kireeyo. Nin guri iska lahaa oo taga, guriga meeqa ku rabtaa? Markaasuu nin guri iska lahaa wuxuu leeyahay, guriga aniga $100 ku rabaa, haddaan 200 kuu keena ka war? Bella waaye, maxaa iga siinay 200 haddaan kuu keena? Marka guriga $100 inaan ku kireysa aan rabtay, aan $200 kuusoo kireyna, maxaa i siinay? Kii intoo yaaba wuxuu leeyahay, boqolkayga xagga ii dhig, kaa ku soo kordhisay noo kala qaybi. Saas leedahay. Soo baxaa dalaalkii uu ku imaanaya, wuxuu ku leeyahay, Cabdinaasir oo guri maa rabtaa? Haa. Kire maahanoo? Haa. Hal qol maahanoo? Haa. Qol waxaan kuu haayaa musqul leh, nadaamsan oo kala kacsan, oo ninkii iska lahaana uu diyaar u yahay $200 inuu kaaga kireyso. Maxaa ii ogashaa? Cabdinaasir wuxuu leeyahay, qol la ii kireynaysaa $20 ku ogolaay. War naga tag baqiiliyow, qolada qurbaa ka timid saanay u gacan adag yihiin miya? Yus barada saan waay miya? Gacan adeegan maxaa waaye? Gacan oo soo baxa. War kaalini waaye, 30 aan ku siinaa, gurigii soo dhamaynay, gurigaan ku meel gaaray, adduunyada ku meel gaar waaye. 30 adigu kaa qaaday, 50na ninkii uu ka qaaday, $80 wuxuu wadaa oo been uu kusoo kasbay. Xalaalnimadeeda iyo xaaraannimadeeda culimada u taallaa, ayagaa iftoonaya. Alculamaa warathatu alambiyaa. Ani culamo ma ihi, laakiin qaabka uu ku raadiyey, maadaama mawduuceena oo been ku salaysan yahay, beenuu ku raadiyey. Intaasaa magaalada joogaa. Hal nin dalaala arkay, wuxuu yidhi, gurigan waxaa la kireynaa $100, ninka iska lahaa $100 ku rabaa, wax dalaal maku siinayo dhahay, adi waxaa ii garatay si guriga kasatay. Ninkan waa istaqaaniyey oo hadduu ku arko damiinkeen iyo warqada kala qoranayna iyo maku dhahaayo. Way wada ninka ii geeyey. Guri meeqaa ku rabtaa? 100. Axmed aan rabo. Axmed waa imaan raba. Haa, haye, diyaar waa. Waa la ii fur, waa la ii tusay.
Ay, waa kiraysta. Okay, $100 ninka u diray. Ninkaan telefonka u dhiibay marka waxaan dhaha gasho, waxaa rabta gasho. $10 oo gashtay, tobankiisa dollar u diray. Ninkaas lacagta uu qaatay maxaa la dhihi karaa? Xalaal waay. Labadeenaba wuu noo run sheegay. Ninkaan $100ka uu kireey dhaho uu kireeyey, anigana $100ka ii sheegay. Labadeena waa is aqoonsanay, nama uusan kala qarin. Intaasaan kusoo gabagabaynaa. Beentaada yaysan ku gaarsiinin ilaa Ilaahay agtiisa beenaalo lagaaga qoro. Runtaadana ha ku gaarsiiso ilaa Ilaahay agtiisa runlow lagaaga qoro. That's it.